Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sport. Waa barnaamijkeeni iska ala. Barnaamijkani waxaan kusoo qaadanaa qodobada waaweyn ee kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha. Haddaba daawad, intaan barnaamijkeena gudagalo, waxaan ka codsanaynaa haddii halkan ku cusub tahay inaad nasoo subscribe garayso, muuqaalkana like saarto. Sidoo kale haddii aad kamid tahay dadka hore inuu la joogo, waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalka meel fog gaaro inaad ka qayb qaadato. Sidoo kale haddii aad kamid tahay asxaabta inaga daawato barteena Facebook ee Xogogaal, followda iyo like waa inoo muhiim. Haddii aan barnaamijkeena u gudagalno qodobada waaweyn haatan sportiska laga daawacayo, waxyaaba waaweyn ee suuqa ka jira markaana haddii aan fiirino, kooxda Atletico Madrid ayaa haatan dhamaystirtay ay ama tijaabada caafimaad buu ugu maray ciyaaryahanka Chelsea khadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska Conor Gallagher. Haddii aan gudaha u galno barnaamijkeena, waxyaabaha suuqa ka jira haatan ayaa tijaabada caafimaad waxaa u maraya le Atletico ninka lagu magacaabo Conor Gallagher oo ka tirsan Chelsea kana ciyaara khadka dhexe iyo sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska. Si kastaba ahaatee, xiddigan ayaa beryo dambe aad loola xiriirinayay, balse ugu dambeyntii Atletico waxay dhamaystirtay le saxiixa xiddigan, iyadoo dhanka Chelsea uu mari doono Samu Omorodion oo ka ciyaara dhanka ay weerarka, isaguna ka tirsan Atletico Madrid. Dhammaan heshiisyadu waa kuwa dhammaaday, keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo, iyadoo sidoo kale Atletico ay sugayso ku dhawaaqida Julian Alvarez, isaguna inuu soo gaaro Atletico, tijaabada caafimaadna uu maro. Si kastaba ahaatee, Alvarez iyo sidoo kale Gallagher Samu heshiisyadoodu waa dhammaad oo saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi karaa. Hana ka reebin isaguna Dani Olmo oo ku xaaladda heshiisyadan waa isaguna keliya dhiman tahay in lagu dhawaaqo. Waxyaabaha kale ee xasaasiga ah ee suuqa ka jira haddii aan sii fiirino waxaa ka mid ah Liverpool iyo sidoo kale Zubimendi oo ah xidig Isbaanish, weli arrimahooda waa kuwo isoo tiray, iyadoo la leeyahay Liverpool waxay ku kalsoon tahay qaadashada xiddigan qadka dhexe ka ciyaara. Inkastoo weli aysan jirin wax wadahadal ah oo si toos ah, haddana Liverpool weli waxay ku kalsoon tahay qaadashada ninkan, iyagoo doonaya inay ku xoojiyaan safkooda. Si kastaba haatee, Liverpool weli ma aysan sameyn saxiix weyn, waana kooxda keliya horyaalka Ingiriiska ka dhisan ee Big Six-ka aan weli wax saxiix sameyn. Haddaba ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa inuu noqdo saxiixa ugu horreeya ee Liverpool sameyso, waana macquul. Doondoonista Liverpoolna waxaa la leeyahay waa mid dhaba. Ciyaaryahankanin saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan wadahadalla ayay la furan doonaan. Sidoo kale Sociedad iyo iyaguna inay heshiiyaan ayaa macquul ah. Waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga kooxaha ka jira waxaa ka mid ah ninkii Kurt Zouma ah oo hore Chelsea ugu ciyaari jiray iyo Everton, haatan West Ham ku dambeeyey, wuxuu u shareecday dhanka iyo Sacuudiga, isagoo haatan tijaabada caafimaad u maray kooxda Al Hilal ee dhanka iyo Sacuudiga ka dhisan. Haddaba ninkii Zouma waa uu baxay oo wuxuu doontay dhanka iyo lacagaha Carabta jira. Dhanka iyo Al Hilal ayaa seasonka soo aadan lagu daawan doonaa, oo West Ham waa uu ka tagay, iyadoo West Ham iyo Al Hilal isku afgarteen ayaa leeyahay heshiiska ninkan, oo Zouma dhanka iyo Sacuudi Carabiya ayuu aaday. Waxyaabaha kale ee sportiska ama suuqa kooxaha ka jira waxaa ka mid ah haatan waxay u eg tahay arrimaha Juventus iyo sidoo kale ninkii Koopmeiners ah inay soo dhammaadeen, iyadoo markaasi uu xaqiijiyey ama uu sheegay macalinka kooxda Atalanta ninka lagu magacaabo Gasperini, isagoo sheegay in ciyaaryahankani uu diiday inuu kooxda la tababarto, sidoo kalena uu mar hore ciyaaryahankani heshiis la gaaray Juventus, sanna ciyaari doonin kulanka Madrid, mar dambena uusan la tababari doonin kooxda, isagoo sheegay in haatan kooxdu ay dareemayso xaalad mugdi ah. Si kastaba haatee, Juve waxay u badan tahay inay dhammaystirtay arrimaha Koopmeiners, sidoo kalena waxay isha ku hayaan arrinka Jeremies Todibo oo isaguna dhanka Nice ka tirsan. Waxyaabaha kale xasaasiga ah ee sportiska ka jira waxaa ka mid ah tababara Ten Hag ayaa ka hadlay arrimaha Leny Yoro iyo sidoo kale dhaawaciisa, isagoo sheegay tababarahan in ciyaaryahankani maskax ahaan uu yahay mid aad u weyn, sidoo kalena ciyaaryahankani uu rajeynayo inuu si dhaqsiya usoo kabto si uu kooxda u caawiyo. Sidoo kalena tababaro wuxuu sheegay inuu ciyaaryahanku haatan baxnaanis bilaabay oo dib usoo kabasho ayuu ciyaaryahankan haatan wadaa ayaa la leeyahay, oo Leny Yoro Manchester United 3 bil dhaawac gaaray ayuu kaga maqnaan doonaa ciyaaryahankan, iyadoo haatan Manchester sidoo kale saxiixyo kale ay suuqa ugu jiraan. Waxyaabaha kale ee sportiska ka jira waxaa ka mid ah Bruno Guimaraes oo ka tirsan Newcastle iyo xulka Brazil oo aad loola xiriirinayay kooxo badan oo Liverpool iyo Arsenal ka mid tahay ayaa hadlay, isagoo sheegay inuu ciyaaryahankani uusan marnaba sheegin inuu ka tegay kooxda Newcastle, aadna ugu faraxsan yahay inuu u ciyaaro mar walba Newcastle. Wuxuu yidhi ciyaaryahankani: "Weligay ma aanan dhihin waxaan jeclahay inaan ka baxo Newcastle, aad ayaan ugu faraxsanahay kooxdeyda. Waxaan dhihi jiray mar walba waxaan jeclaan lahaa inaan magacayga geliyo taariikhda kooxda. Ma sugi karo inaan wax wanaagsan u qabto Newcastle." Si kastaba haatee, Guimaraes oo kooxo badan ku hungoobeen ayaa haatan sheegay inuu ku faraxsan yahay Newcastle uuna sii joogi doono. Waxaa kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah Chelsea weli ma aysan ka bixin suuqa, iyadoo weli wada dhamaystirka saxiixyo badan. Si kastaba haatee, Chelsea haatan waxay dhamaystirtay saxiixa Aaron Anselmino oo ka tirsan kooxda Brazil ee Boca Juniors, kaasi oo ka ciyaara dhanka iyo difaaca. Si kastaba haatee, kani qandaraaskiisa Chelsea waxay ku jebiyeen 25 milyan, iyagoo ciyaaryahankani amaah uu kusii joogi doono kooxdiisa Boca Juniors. Seasonka dambe ayuuna Chelsea imaan doonaa, waana ciyaaryahan kale oo Chelsea kusoo biray. Sidoo kale Chelsea waxaa nagast u ah Samu oo isiguna ka tirsan Atletico Madrid oo laga yaabo saacadaha soo aadan inay soo bandhigaan.
Waxyaabaha kale ee suuqa ka jira waxaa ka mid ah weeraryahanka kooxda Tottenham xulka Brazil Richarlison ayaa sheegay inuu iska diiday dalab kaga yimid dhanka iyo Sacuudi Carabiya, isagoo Braziliyankani shaaciyay inaysan marnaba riyadiisu ahayn inuu dhanka iyo Sacuudiga ka ciyaaro, isagoo sheegay ciyaaryahankan inay riyadiisa ugu weyn ahayd inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, sidoo kalena uu matalo maaliyadda qaranka Brazil. Si kastaba haatee, xiddigan ayaa sheegay inay lacagtu wax weyn tahay, balse mustaqbalkiisu uu ka weyn yahay wax walba. Si kastaba haatee, Richarlison haatan waxay u badan tahay inuu usii dagaalami doono booska Tottenham, inkastoo Tottenham ay haatan suuqa ka baadigoobayso beddelkiisa oo dhanka ay u shareecdeen ciyaaryahanka Bournemouth u ciyaaray ee Dominic Solanke. Waxyaabaha kale ee sports ka jira waxaa ka mid ah legendarigii weynaa ee kooxda Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka Bortuqiiska Pepe ayaa isaga fadhiistay kubadda cagta. Legendarigani dadka qaar u yaqaaniin libaaxa leerta jiifa, sidoo kalena kuwo kale ugu yeeraan manaxaha kubadda, ayaa isaga fadhiistay kubadda cagta kadib markuu 878 kulan uu safto oo ku guuleystay 34 koob. 41 sano jir ayuu uga fadhiistay kubadda cagta. Kubadda cagtuna maanta waxay sagootisay mid ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa ee soo maray. Legendary Pepe oo isaga fadhiistay kubadda cagta. Haddaba maxaad ku xasuusataa ciyaaryahankani? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddaba daawad, waxyaabaha ayaa waaweynaa wixii laga qoray sportiskii, sidoo kale suuqa ka iibsiyey kooxaha wixii kusoo kordho barnaamijyadeena kale ayaad ku maqli doontaan. Haddaba daawade, haddii halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa contact walba aad naga daawanaysa inaad naga soo raacdo, sidoo kalena muuqaaladeena inay meel fog gaaraan aad ka qayb qaadato. Intaa muuqaalka muuqaal lacanaa kulmi doono Ogaal Sport on la sidaas iyo nabaadeena.